Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirada, xildhibaanada, wasiire ku-xigeenada, agaasimayaasha, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Bil khayr baan ku jirnaa, Ilaahay khayrkeeda na soo xijiyo, amni iyo istiqraar iyo horumar baanu Ilaahay weydiisanaynaa. Runtii maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qeyb galo xafladda tan quruxda badan oo wasaaradda maaliyadda oo wasiir Dhabancad u horeeya ay soo diyaariyeen oo xilka aanu ku kala wareegayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Eliyaas Lugatoor oo markii labaad ii magacaabay inaan qeyb ka noqdo hanaanka maaliyadda ee dowladda Puntland. 5-tii sano oo lasoo dhaafay waxaan ahaa agaasimihii guud ee bangiga dowladda Puntland, haddana waxaa la ii magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiir Dhabancad, wasiir ku-xigeenadii la soo shaqeeyey, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, sidii quruxda badnayd, hufnaanta lahayd, kalsoonida lahayd, dadaalkii badnaa oo ay geliyeen wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dowladda Puntland. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan dareensanahay runtii saaxiibkay dhow buu ahaa wasiir Dhabancad, nin dadaal badan, isagii tiimkiisu waqti dheer shaqeeya oo wasaaradda maaliyadda geliyey. Kabihiisii ma gashan karo. Runtii waxaan qirayaa inay ahaayeen tiam aada iyo aada u qurux badan, dadaal badan, meesha maanta wasaaraddu ay maraysana waqtiyadii dambe ay soo gaarsiiyeen. Waxaan rabaa insha Allahu intii karaankayga ah horumarka iyo dadaalka ka jiray wasaaradda maaliyadda meesha hadda uu joogo inaanu ka sii wadno. Waxaan codsanayaa insha Allahu wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu inaanu u shaqeyno sida hal tiam. Kulligeen shaqaalo waxaanu u nahay wasaaradda dowladda Puntland. Qeybtan aanu joogno xil gooniya ayaa naga saaran horumarkeeda, special qeybta dhaqaalaha. Waxaan runtii aan rajaynayaa siyaasaddaas u degan wasaaradda maaliyadda inaanu halkaa kasii wadno. Maantay munaasabadda halka kan la iigu yeeray mahadcelin iyo aqbalaad mooyaane war kale igama furna. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweeyo si uu kelmaddiisa uu u yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.